Qiso cajiib ah oo kaa ilmaysiin doontaa. Qisadan oo ah mid dhab ah oo dhacday. Nin iska shaqaysta oo ku nool wadamada Khaliijka ayaa muddo 4 sano ah markuu shaqaystay oo uu helay lacag ku filan ayaa waxa uu doonay inuu guursado. Markaas buu wuxuu u tegay aabihiis oo ahaa nin caalim ah oo wadaad ah, imaam masaajidna ah, wuxuuna ka codsaday inuu u dooro gabadha uu guursan lahaa, weliba uusan doonaynin inuu la kulmo ilaa habeenka guurka mooye. Kadib aabihii oo ahaa nin caalim ah oo diinta ku xeeldheer ayaa u doonay gabar diin leh laakiin aan qurux lahayn. Kadib markii loo gurigeeyey ayuu qolkii jiifka u galay gabadhii iyadoo xijaaban. Kadib ayuu ka qaaday xijaabkii, mase waxa uu aad uga naxay aragtida gabadha oo aan qurxoonayn, wuxuuna isweydiiyey: "Aabbaha muxuu sidan ka wada oo uu kuugu dooray midan xun?" Kadib asigoo niyad jabsan ayuu iska seexday. Habeenkii saq dhexe markii la gaaray ayaa gabadhii kicisay ninkeedii oo ku tiri: "Kaalay tuko salaatuleyl." Markaas buu ka diiday, iyadoona ka quusan ayay kacday oo biyo soo qaadatay kuna shubtay si uu u kaco. Markii uu kacay ayay ku dhahday hadal qalbigiisa taabtay: "Waan ogahay inaad iga niyad jabtay, weliba waan ogahay inaan fool xumahay, laakiin aniga waxaan guurkaaga u ogolaaday hal arrin, taasoo ah inaan fuliyo oo aan ka faa'iidaysto ducada Nebi Muxamed, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, oo ahayd: Allaha u naxariista ninka habeenkii u kaca taajud una kiciya naagtiisa, kadibna taajud u kacdo, kadibna ninkeeda u kiciso taajudka, hadduu kici waayana biyo ku daadisa si uu u kaco. Allah u naxariisto. Marka aniga sidaas ayaan rabay inaan sameeyo si Ilaahay iigu naxariisto, waxaana ogaa fursadda la iigu guursan karo inay yar tahay, sababtoo ah ma qurxooni, nin irabana ma lahan. Ninkii aad buu isku ceebsaday, waa uu kacay, salaadii buuna tujiyey asiga iyo xaaskiisa. Markii ay ka baxeen salaada, shiiqa sheekada ka sheekeynayay wuxuu yiri: "Ilaah baan ku dhaartay," ninkii wuxuu yiri, "markaan salaada ka baxay oo aan gabadha wejigeeda fiiriyo, waaba naagta dunida ugu qurxoon ee aan ebed fiiriyo." Subxaan Allah, u fiirso sida Rabbi uu ugu abuuray jacaylka qalbiga ninka.